Waxaa kuu sheegaa.
Ah.
Adu inaad tidhaha miskiin baana uma baahnida bilaantaada laga arkayaabo, laakiin anigu ma odhanba jid waa waxa idinka baahanahay iyo waxa isiiya midna ma odhanba. Qofna weligii wax iguma siinba oo taas yani biniaadanka ilaah hadduu wax ku siiyo, reerkaa ku siiyaan ama dadkaa ku siiyaan, ceeb maaha. Laakiin adigoo sadar muuqdaa su-aal ma doonay Soomaalida tidhaahdaa, adoon odhanba cid uma baahniyo hebel uma baahniba, adiga kaa muuqataa inaa baahi, inaa qof u baahan tahay ka maarmayn biniaadanka, tolkaa ka maarmayn, annaga naga maarmayn. Marka inaa hore u soco, dadkuna waa hantiya ururso, faanka faraha badan iska dawa ka tobanka dhafarka soo saaree.
Waayo, horta aan mid kuu sheego. Horta gabdhaha waxa laga rabaa inay dhahaan Yacquub waa caatoobay, Yacquub waa cayilay, Yacquub ma dhafartaa, Yacquubow. Aniga jirkayga iyo inaan nin caata ah ahay iyo waa wax dadku jiimka u aadaan weye, natural min Allah waa u haystaa. Laakiin waxa hadda adigu iga fiirisay waa booska la rabay in aniga gabdhaha iga fiiriyaan, laakiin adiga nin baa tahay. Hadda ma ku dhihi karaa tima dhaadheer baa leedahay, futo dhuuban baa leedahay, lugo dhuudhuuban baa leedahay? Ma ogtahay waa dhaqan nin raga ma ah. Hanti inay dadka yihiin soo maaha. Yacquub horta dad ma nacaa, saa anaa ku wadaaye. Anigu dad ma nacaa. Anigu Yacquub Siyaada maanta waa u baahnaa, dad baa u baahnaa, dada Etoobiya isaga celiyo, Kenya isaga celiyo. Shacab Soomaaliyeed mar walba waa u baahnaa. Anigu shacabka Soomaaliyeedna ka mid ba ah. Kibir iyo isla weyne iyo midna iguma jirto. Laakiin waxaan ku yidhi aniga maskiin ma ahi. Maskiin waxa ah qofka dadka u baahan aan ka maarmi karin oo mar walba ii sheeg dadkaas buu wax ku yahay. Aniga ilaa Ilaahay addoon ba ah, addoon ba ah, Ilaahay awood geliyey, shaqaysanaya, dadaalaya, haddaan kufa kacaya, haddii aan kufo alxamdulilah dhahaya, haddaan kaco rabbilcaalamiin dhahaya. Laakiin aniga tolkay iyagaa ii baahan, laakiin anigu ma baahni. Sababtu ma taqaanaa? Sababtu ma taqaanaa? Aan anigu aan ku leeyahay tol ani ma baahni, iyagaa ii baahan. Aniga maba rabo in wax la isiiyo, ma rabo in wax la itaro, ma raba ii sheeg in la itaageero. Qofka wax uu rabo uu tolka ka rabaa, soo maa? Waa kuu sheegdaa, wax ku addoon Ilaahay baa ahay, maahay miskiin. Moor aad dad u baahan tahay waxaa tahay maskiin, ama taageeraa uga baahan tahay dhaqaale, ama mid afa uga baahan tahay, ama mid adina uga baahan tahay, ama mid ii sheeg niyad dhis uga baahan tahay. Laakiin moor aa addoon tahayna waxa weeye nin shantiis waqti tukada, noloshiisa raacda, cidda ixtiraamta ixtiraama, kaan ixtiraamin ixtiraamin, howlahiisa iska wata. Marka waa kaaga baxa.
Ilaa hadda wax fiican oon ka fahmay maad dhihin. De qof rag iska celin iyo rabbi ka cabsina meel ma wada galaan. Nin yani wax iska dhici isla mar hadda ku arka anigu inadeer nin walbana dee wixii ka muuqda iyo siduu yahay wejigiisa ka muuqataa iyo isagaba. Anagu dhaqan iyo waxaas iyo cayaatuna uma lihin, laakiin adiga xagga u kacay. Qofka Soomaalida waxaa tidhaahdaa nin waalan walaalkii baa xirta. Midda kale ku maamada waxay tahay fartaada xumaataa falaq falaq kaagama harto. Haddaad miskiin tahayna nin walaalkay un baa tahay, intaadan miskiin ahayna nin walaalkay un baa tahay. Wax ceeb male, soo dhow, horena u soco insha Allah, guuleysaan ku leeyahay. Meegna iskuma inaan qaadanayne, intaan baynu wax isu sheegnay insha Allah. Qaadirada badanna ma fiicno, marka guuleysanaa, guuleyso, hore u soco.
Horta bislo adi af Soomaaliga Ilaahay kaa habaaray inaan CD intaa kuu dalbo.
Rock salaam ya Yacqubow. Kol ba saarata, kol ba saarata, kor u turo, soo noqon mar.
Maya, waa markaa kor soo fuushid weeye. Qof waxuu ka aradan yahay, adigu waxaa ka aradan tahay afkii Soomaaliga iyo dhaqanka ragga ka baa wax ka haystaa. Waxaad u baahan tahay.
Horta anigu meeg kuma qaadanine.
Hadda meeg
Hore u socaan ku yidhi, waa kaalaan dheereeyey, waan karayay inaan wax idhaahay.
Maya.
Maxay tahay?
Maya, waxaad doonto waa dhihi kartaa.
Hadda buuq maa rabtaa inaa abuurato?
Buuq ani ma abuurayo. Haddaad adiga kuu jawaabay.
Naga daama. Hore u soco, hore u soco. Qofka hadduu ku yidhaaho horaa loo socdaa, maxay tahay?
Adi maadaa kaaga baanay haddaan soconaya, haddaan seexanayo. Horba
Nin horta fiiri, nin qofku waxaa la yidhi qofka jimcaha waalanaya.
Iyo haddaan kacayo maadaa ku weydiinaya? Waxaan ku leeyahay bis waa seexanaya.
Waxaa la yidhi Qofka hadda dhimanaya sabtidu sii waashaa niyo waad soo xanuunsanaysaa umalaynaa.
Adaa warka inoo Bes may, adaa xanuunsanaya.
Waxay tahay sibiilitida kugu kacaysaa isla markaaba inaad
May, hadda waxay ugu kacaysaa aniga haddaan afkayga isku difaacin, ma qof kale difaac? Marka intaa ii timaad aad ii timaad, marka intaa ii timaad, fiiri de, marka intaa ii timaad yaa kugu yiri afayeenka waxaa la aadaa marka?
Maya, inaad fiiri, difaacan faraha badaneeda ku jirtid iska daa. Waxaasoo waxa dhiig la'aanta ka qaaday oo waxa weeyaan aad inadeer fiiri, qofka kolkuu si wanaagsan kula hadlo inaad si wanaagsan ula hadasho isku day. Haddii laakiin aad istiraa xumaan baar, war aniga hadda samena 2 hour baa ilku iyagoon suga dhigin aan hadli karaa aniyo oon quraacan cabin oo quraacan qadayn, laakiin ma raba inaan wax walba iska sheego. Marka istaji, hore u soco baan ku idhi, guuleyso. Anigii baa igu sii mashquulaysaaba hadalkaa ka habaaranta, hadalkaa maxay, hadalka adig kula hadlayaa muxuu yahay? Maxaan kaa rabaa ani? Inaa guuleyso haddaan ku leeyahay, hore u soco, toobiga inoo bedel. Haddaa meegii wax u fadhidana dee dadka soo qabso meegii wax u fadhiisan jiray arwaxaas shaqeeda maahe.
Waaya, isii marka. Waxaan problemka meeshaan ka jira waxa weeye dadkii ma isfahmayaan. Af Soomaaliga waa dadkii isaga dhiban. Aniga waxay leedahay qaadirada iska daa, ma naagteedii baa tahay haddaan dhafro.
Alaada qofka fiiri.
Horta bal ii kaadi, bal ii kaadi.
Naagteedii tahay, ma maxay? Yo, adigu nin raga kolku kula hadlayo maxaad naag iyo balaa iyo xagga dhinaca galmada iyo qoomuluudka iyo dhinacyadaasun maxaa kuu kaxeeya?
Hadda warka aan dhamaysto waa yahay.
Afhayeen baad isku sheegaysaa, garaad baad tahay, suldaan baad tahay.
Isle.
Inadeer, waxaan ceeb weeyi. Nin raga
Bes waaya hadda mudiga
Laba garaad baa tihiin, baa kala dhacdaan.
Dee ma
Hadda marka fiir, waa hadlaysaa, marka dhacnaa warkii qaatan waa iga soo dhexgelaysaa.
Hadda fiiri, hadda haddaan kuraa ka waran dhila yahayn, ma macquul baa? Maya, haddaan kuraa ka waran Fiiri, haddaan kuraa dhilay baa tahay, sharmuud baa tahay, naagteydii baa tahay, ma sidanaa tahay, magaal friendigigaa tahay, waxaas haddaan ka sheekeeya ka waran, mayna ceeb ahayn?
Maxaa leedahay marka?
Afkaaga waxa ka soo baxaya inaad u fiiriso.
Warka aan ku dhaho iga jawaab. Hadda bal mudiiga kaagaan kaaga jawaabaya ilaadaa waxa yiriye.
Maxaan ku dhahay anigu?
Waxa ay tiri isma ogid.
Ma waxaad ka xanaaqsan tahay? Qaadiradu way dhib badan tahay. Qaadiradu ma fiican tahay, ma fiicni, anayna ii fiicni, adayna ku fiicnayn.
Hadda waaya, mudiigan aan ka jawaabay inay fiican tahay in kale dadka u sheegayaa.
Anigoo ku salaamaya, waxaan malaynayaa dee meeshan cay iyo balaayo iyo
Iska dib kaa dabageenaya, anaa ku aqaanay.
Inaad af xun sheegto unbaad diyaar u tahay.
Anu mar raba inaan ku tuuro moogta ama muud ku saaro, mar raba ku ixtiraamaya qolkayga. Haddaan laba daaqadood kala saarnaan lahayn maarta, haddaan laba daaqadood kala saarnaan lahayn, taa waa meeshaada, laakiin qolkaygaa joogtaa, weli waa ku ixtiraamaya. Laakiin midda meesha taallaa waxa ay tahay, ana haddaa kugu soo celinaya, dad baana daawanaya. Yacquub wiigii hal habeen baan iga soo galaa TikTok, shanta maalin oo kale iyo lixda maalin oo kale, ama aan dhafro ama aan qayilo ama aan seexdo ama aan saa yeelo. Aniga every fucking time meeshaan laguma arko. Habeenbarki adiga saddexda iyo afarta habeennimaa live ku jirtaa oo lagu arkaa. Waxaa soo hartay qaadiraa tiri. Adi qaadirada maxaa ku geliyay? Ma naagteedaa tahay? Naagteeda aniga waxay dhihi kartaa xabi maalmaha waa caatowday, xabi maalmaha waa cayishay, xabi dharkaas waa ku qurux badan tahay. Adiga wixii aniga ninnimaa igala hadal ama dhalinyara iyo sheekaysan. Adi mabaadiyaa ka timi miyaad horta magaalada ka imaan? See ragga saaxiibada iyo asxaabta isku fahantaan? Ilaan qofka bini'aadanka waxaa la rabaa.
Inaad dhib male, waraal war bal waa inaad dhib male.
Maya, Hadda adaa ku saxaya, ani waxba ha ii sheegin. Haddaa ii timaad ila sheekaysa maceeba, waayo nin saddex reer leh baa intaa u timaadin waxtaa waxa u sheegto mid kalaa soo hartay. Aqoon ahaan, maadi iyo diin ahaan, marka qofka uu kaa dhisan yahay ma aha haddana inaad aqoontiisa aad kala hadashid maa qofka hadda personal attacka qofka ciddii kaa yeesha la aad. Laakiin nin saa gabdho ugu dhex jirtay oo public gabdho ugu dhex jirtay waa wixii kala garan laadahay. War nin haddaa u timaado ha kala hadlin arrimihiisa, waxaad kala hadashaa bes. Nin haddaa u timaado wixii dhalinyaro ah ama reerkaaga kala hadal, reerkiisa duqee, siyaasadda kala hadal. Rag guddaas u sheekaysan jira aniga iyo caadiga ahayd.
Okay.
Mise dadki waxbaa laga bedelay?
Maya, inaad dhib male, waad mahadsan tahay, si wanaagsan baa u hadashay. Laakiin Soomaalida waxaa tiri afkaaga ku xidho oo ku furin baa kugu daran. Hadda waxaa tiri qaadiradayda iyo waxaas markaan ku yiri war qaadiradu ma fiicno, waxaa laga rabi keliya inaad tirahdo uun inaad ma fiicno oo isla qaadano, hore u socono, waa ku iri.
Laakiin adaaba ka darta, waxaa tiri lifea 12-ka habeenimo ku jirtaa, labada habeenimo ku jirta. Adigu bal inta ay tiri in leeg baan ku odhane, adigu naagtayaa tahay markaad lifekayga fiirinaysa habeenkii iska dambe mataa isii sugaysaa tahay ee lifeka iyo waxan iyo howlahan kantarooleysa adigu waxaa sameynaya shaqa xumadaada ahayn. Haddaad adiga aa ku yiri dhakhtar aadoo tiri ma saaxiibaday baa tahay, adiga maxaa ku geliyay lifekayga iyo gaarigayga iyo waxaa maxaa ku baray? Saacadahan soo galay guriga iyo saacadahan shaqo tagay iyo saacadahan life ku jiray iyo waxaa maxaa ku baray? Yaad biishaa mise waa ku biilaa adiga? Nio anagu lifeka inaad life soo gashay, inaad maalinkii hal usbuuc soo gashay, inaad hal maalin soo gasho, war uma hayno. Meeshaas TikTokaas haddaan kugu aragna waa kugu aragnaa, haddii kalena kugu aragno nooma tirsanidba. Intoo lagu xasuustaa ka horeysay dhahaan. Wallaahi baan waru hayn bah Yaaquub inaad TikTok soo gashid iyo inaad soo gelin isu ka mid bay ay tahay. Laakiin hadda waxaa ku leedahay habeen kale barkiisaa ku jirtaa, 24 saac ku jirtaa, gaarigaagu waa buluug, gaarigaa dhex fadhidaa, layrkaa kugu dansan, laba gabdhooda xaan kaa jooga, gabaraha xaggan kula, maxaa waxaan ku geliya adiga? Niyo shaqadaada ku eegow. Meeshan aaladan anagu qac iyo dhibaato iyo waxyaalaha uma soo raadsano. Emotionalkana inuu ku gaaro oo waxyaalahaas hadda kugu dhacaan mana rabin. Marka aad baa kuu salaamayaa, guulaysan niyahow. Kolkaan ku idhaha si fiican u hadal uma hadashid. Anigu waxaan aqaanaa soo joogsa ninka laga waayo soo jiifaa laga hadlaa niyahow. Mudgal baa ku dhameeye.
Bas muud diigal marka ma dhamaysatay mise waxaa kuu dhiman?
May, wax yar baa ii dhimanaysu dee muud baa kuu galaa. Marka Soomaalida waxay tahay nin waana shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Niyoo hadal yaqaan anigu waa ahay nin ragga markuu la fadhiyana garna laga heli karo garna ka heli kara ayaan ahay. Laakiin in dadka inuu xanuunsan yahay inuu fiiyo yahay aan loo kala garanay midna ma ihi. Tolkay baa sidanahay kana wardawo qaadaan ku niri. Maxaa iga galay dabadeeda, maxaa sidan iga maxeeyay baa tiri. Waanu ka gudubnay dhakhtarkaagii iyo caafimaadkaagiiba. Waxaan ku idhi fartaada xumaataa falaq falaq amar. War haddaad dhimanaysana nin walaalkayoo dhimanayaa tahay, haddaad nooshahay nin walaalkayoo nool baa tahay. Annagaa kaa naxayna sidan wax iska bedel. Xumaan kale aad u qaadatay magaalo faraanigayga tahay ma maxaygayga tahay? Adigu ma taan furay baa tahay mise taan qabi baa tahay? Markaa saacadahayga fiirinaysa. Bal maxaa ku geliyey lifekayga iyo 12-kayga habeenimo iyo saddexdeeda habeeno? Shaqada maxaa ku saaray adiga? Ma iga daba shaqaysaa? Nigoo afgarooc baa tahay meeshan ku dhex xanuunsaday. Ama meel ka soo xabaday ribo ama ha ka soo xabaday ribo ama tol ha ku wataan ama iyana ku wadan, kuwa ku wataana waa aniga ka mid a. Haddaad xumaato, haddaad waalato, haddaad bilaa dhiig noqoto iyo haddaad qoom kala noqotaba, intaba nin walaalkayaa tahay. Marka wax bis baan kuu sheegaynay, waxba kabaanaan xumaynayn. Haddaad wax sheegii wanaagsanaa xumeyn u aragtayna dee guuleyso. Meeshan waxaa la dhahaa lakum diinukum waliya diin iyo cisaamu diin misaamu diin. War haddaad tiraa waa sii socon, cid ku soo qabanaysa meesha male. Waa ku salaamaya marka.
Ma dhamaysata marka hadalka?
Wargarad waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Meesha mid baa ka socdan maanaya.
Inta day hadda wuxuu nafis u arkaa. Wallahi wax ma rabin inaan dhaho. Waxaa rabay Maya, wallahi maya, waxaa rabay inaan dhaho iska bax baa rabay inaan dhaho mowti waa dhamaysata.
Ka dhacay.
Sawir intaa kugu filnaato. Haddaad ninnimo ku helisidna intaa i tiri aniga waxba iga dhibi mayso. Haddaad nin ku noqonaysana goobaha ragga markaad tagto sidii ninkii u dhaqan, laakiin waxba kuma dhahay, ma rabin inaan u jawaabo. Waa i caayay labada cawood wax ka dayay. Marka waxaan leenahay guuleysaa.